Jannada aan Hargeysa oolin ee Xamar taalla maxay tahay? Maxaan dhahnay marka? Ayagaa soo dirsaday, xiriir baa ka dhexeeya. Qofka rutbadiisa iyo darajadiisu sarrayso xiqdi iyo nacayb kuma noolaado. Koofiyadda aan qabo China sameeyey, khamiiska aan qabo Vietnam baa lagu soo sameeyey. Annagoo dhan waa nala wataaba. Kalsoonida reer Somaliland madaxdooda ay shacabka ku qabaan ka hooseeya waa mid cajiiba. Caddaymihiina waa ku tusaya. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Haadaa khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Weli caqligeennu ma ahan mid toosan oo soo jeeda marka ay timaaddo Somaliland iyo qadiyadaheeda iyo arrinteeda. Ninbaa hore waxaa looga sheegay waynu sarkhaannay annagoon haddana kaba khamra cabbin. Tiibaana haysata maanta. Waa daroogaysannahay, waa wareersannahay haddaynu Soomaalin nahay. Dadkii miyirka qabay ayaa la fahmi waayey oo kuwa xanuunsan, kuwa waalwaalan, kuwii dhimirka qabay, kuwii aan masiirba garanayn iyo maslaxo kala garanayn ayaa inta lasoo fasaxo mudaharaadyo la keenay baa ummadda Ilaahay la caayayaa oo la dhahayaa Hargeysa, Hargeysa, sidaas Hargeysaan ku qarownay. Hoosteennana ma aragno, hoosteenna waxa ka shidan ma jeedno, hoosteenna waxa yaalla ma aragno. Siyaasad ma ka hadlayo, hore idinkugu sheegay, laakiin tala unbaa bixinaya. Dadkan diiniyan iyo adduunyahaan loo dulminayaan diidayaa. Ilaahayba ma jeclaanin daalimiinta iyo dulmigooda. Culimmadii waa hadlayaan. Qaar waxaan arkaya dhahaya ictiraafka laftirkiisaaba diinta looga baxa oo gaalnimo ah. Yaa salaam, yaa salaam, halkaasay diintu hadda maraysaa. Kuwa kale waxay ku leeyihiin yuhuud maxay kuu siyaadin, oo xagga maxay kuu siyaadin, oo tan maxay kuu siyaadin. Ilaahay baa nacladee. Sax, Ilaahay yuhuud keliya ma nacladin, kiristaan buu nacladay oo alkufru millatun waaxida. Ilaahay wuxuu kaloo nacladay dhaalimiinta, alaa lacnatullaahi cala adaalimiin. Annaguna dhaalimiintaa ka mid nahay oo dulminaya walaalahood, af iyo adinba ku dulminaya, horeyna usoo dulminay. Marka annaguna waaba nacladanahayba ilaana daalimkii iyo faasiqii iyo mujrimkii waxoo dhan Ilahay waa nacladay. Qur-aankiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu munaafiqiinta ka warramayay, waxay dhahayaan annagu waxaan nahay muslixiin, waxma hagaajinayna, laakiin Ilaahay wuxuu ku qiran yihiin mufsidiin. Waa isla qumana hadda, waa mudaarayna, waa qaylina, xaggee ka dhacday, ma yeelina, waa qaylina, guryahan kala aadna, maxaa soo siyaaday, waa caytanay, waa haba. Hadda anigu dhaho reer Somaliland magnaga go'aysaan, wada jirkaa saasa, waxba ma tihidin, gaalada awal jeclani, yuhuudda, haddaan daldalo maanta oo dhan afka ubur ka keeno, gurigayga aado, maxaa soo siyaaday? Ma xoreeyey dhulkii? Dalkii ma madoobay? Walaalaha qaar waxay iisoo qorayaan midnimadii iyo wadajirkii baa yacni dhaawacaysaa. Yaa wada jira? Adigana hadday daawanaya Yurub baad iga daawanaysa. Yurub maxaa ku geeya haddii Soomaali jirto oo midnima jirto? America kan joogo maxaa ku geeyey? Australia kan joogo maxaa ku geeyey? Canada kan joogo maxaa ku geeyey hadday Soomaalinimo iyo midnimo jirto? War filimkan khiyaaliga xagee nooga shidan yahay? Xeryaha Dhadhaab saasaan u buuxnaa annagoo diifaysan, Kakuma waa diifaysanna, kuwa Uganda waa diifaysanna, xeryaha Etoobiya sidoo kale, Yeman waa buuxnaa. Maxaana geeyey hadday Soomaalinimo iyo wadajir iyo diin iyo dadnimo ay jirto oo dadku ay ixtiraamayaan? Riwaayad baan ku jirnaa, riwaayad qarow qarow qarow. Laba qodob baan maanta ka hadlaya. Labadaa qodobna waa muntashir, dadkiina dhexdiis aad bay ugu faaftay, waa aaminsannahayba dhammaanteed. Laba qodob baa maanta raba inaan ka hadlo oo ah nimankan Somaliland Soomaalinimaday bay necab yihiinba. Kow, soo hadalan ku hadaaqna maaha, waa ka hadlayaa maanta. Caddaymaana idin tusayaa hore iyo gadaaleba inaysan Soomaali necbayn, caddaymahaasaanan horay uga hadlin. Qodobka labaad, jannada aan Hargeysa oolin ee Xamar taalla maxay tahay? Waa maqasheen soo maha? Arsenal iyo gruubkan rag badanoo madax ka ah iyo kuwa ku jiraba Hargeysay ka imaadeen. Abwaanaha Hargeysa kasoo jeedo reer Somaliland, culumaa kasoo jeedo, halkaasi jilib iyo iska dhiibayo. Maxaan dhahnay marka? Ayagaa soo dirsaday, xiriir baa ka dhexeeya. Jannada Hargeysa aan oolin halkan taalla waa maxay? Ahay ilka abeys hoos bay ka xariiraan. Sheekadaasun sooma mina maqal. Qodobkaana maanta waa ka hadlaya, maxaa ka jira, maxaase ka jira? Laakiin waxaan ku leeyahay qofka rutbadiisa iyo darajadiisu sarrayso xiqdi iyo nacayb kuma noolaado, darajo sarena ma gaaro qofka dabcigiisa buuq iyo caro uu yahay. Weli luuqadii nacaybka iyo doqonnimadaan isticmaalayna, weli ma cibro qaadanayno, weli waa indha adagna. Horaa idinkugu sheegay, haddii xilligii Nebi Maxamed aan noolaan nahay, Soomaali haddaynu nahay, xisbigii munaafiqiintu awalu xisbin ummaddan dhexdeeda lagu aasaasay uu ahaa, awalu xisbin mucaaradin, xisbigii munaafiqiinta Cabdullaahi ibnu Salool hogaaminayey ee xataa Nebi Maxamed cirdigiisa been abuuray, kuwaasaan ku biiri lahayn. Ilaahayna isagoo Qur-aanka nooga sheekeeyo ayaa ummadaha dambe nooga Ay akhrisan lahaayeenoo nanacladay lahaayeen madaxadageenna iyo khiyaaligeenna. Culimmadii siyaasaddii iyo danaysigii khaaska ahaa bay waxay ka dhigeen mid diimaysan. Soomaalinimadii waxay nooga dhigeen ba caqiidoba, soomaalinimadii laftirkii caqiido nooga dhigeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wadaad waxaan arkayay dadku yani xaqaa'iqa waa iska indhatiraa. Wadaad waxaan arkayay ku haya dadkaa la nacladay maxay idiin soo kordhinayaan, dullin mooye. Dadkaa la nacladay maanta ayaga adduunyada ka taliya. Marka aynu xaqiiqada imaano, Maraykan iyo Israa'iil iyo Yurubna haba kala saarinba. Inaad kala saaritid baa khalda. Kuwaana aad cayrisatid, kuwaana aad soo dhawaysato, tiraadid waana ilaalinayaan, ammaankeena gacanta ku haya, wayna maalgelinayaan, xoolay noo haya. Ma aqbalaya taas. Wadaadka hadlaya mikrofoonku ku hadlayo ayagaa sameeyey. Wadaadka hadlaya teleefonku wato dhaatadiisa ayagaa iskale. Bal ka warrama walaalayaal, muslimka maanta nool taariikhdii hore muslimiinta markuu akhrinayo inuu ku faano oo keliya waabaan se ahaan jirna wuu akhristaa, laakiin gaaladu taariikhdooda hore inay cibro iyo inay maanta hormaraan bay ka qaataan. Koofiyadda aan qabo China sameeyey, shuuciyada oo diinba aaminsanayn baa sameeyey koofiyadda aan wato. Tusbaxa lagu taso ayagaa sameeyey. Khamiiskaan qabo Vietnam baa lagu soo sameeyey. Annagoo dhan waa nala wataaba. Wadaadka masaajidka fadhiya naclada iyo mudaaharaada iyo khamiisku wato Vietnam gaaladaa samaysay. Koofiyadda waxaa samaysay China sameeyey. Tusbaxa uu wato, salliga uu ku tukanayo China sameeyey. Alabitranna marka waa isla qumanaa. Marka ceeb waxaan ku nahay muslimka iyo taariikhdiisa. Walaalaheenna halkaa waxa gaarsiiya waa annaga, waana dad isku kalsoon. Qodobka ugu muhiimsan iyo kalsoonida reer Somaliland madaxdooda ay shacabka ku qabaan ka hooseeya waa mid cajiiba. Soomaali midnamaana ma jirto. Kuwa hadda joogaan inay tahriibaan oo Maraykan u tahriibaan oo Yurub u tahriibaan ba ka shaqaynayaan. Wallah kuwaasna halkaas maxaa halkaa geeyey? Maxaa saa u galay Soomaaliya? Maxaaba inaa la kala qaybiye keenay? Danaysiga khaaska, qabyaaladda, qurunka. Tiima waxaan u haysanaa midnimo, midnimo, midnimo. Midnimadu maxay tahay? Ma magac baa? Manfacadii awey? 30 iyo dhowr sanaan ku haynaa midnimo, midnimo. Waa la haystay intaas. Ma go'aysaan, weligeen ma go'aysaan iyo go'ayna maan ku jirinaa. Marka xal ma jiro kale, xal ma jiro. Sii soco, soo soco, soo orod, sii orod miyaan ku jiraynaa? Maya walaalayaal, Ilaahay aanu ka baqno, dulmiga aynu joojino. Maantadaan la mudaharaadayay kuwa aflagaadadii iyo muslimka inay gaalaysiiyaan sii wada, wuxuuna rabaa in lala midoobo oo walaal lala noqdo. Walaalkaas noocaa markaad noqotay wuxuu kuu arkay qof jiritaankiisa ka soo horjeeda inaad tahay oo nacib. Gaaladana maxay u sameeyeen? Waxay tuseen inay jiri karaan oo ay noolaan karaan. Yuu aadayaa qofka bini'aadanka? Qofku meeshu wax ka helayo buu qofku bini'aadanka dabcigiisuba buu aadaya. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Inay kaa dareemaan inaad walaalkood tahay, inay kaa dareemaan inaad wax u ogoshahay, inay kaa dareemaan. Inta wal soo qaato dadka xataa dhimirka qaba meelaha laga soo fasaxo oo yidhaahdo waa qabsanaynaa, saanaan ku samaynayna awalba u kaadiya. Marka reer Somaliland, Soomaalinimo cid ka jecel ma jirto. Laba caddayn baan ku tusiyaa. Caddaynta koowaad, magacaad ka dareemaysaa ay wataanba Somaliland. Hadday Soomaalinimo necib yihiin magacayba tuuri lahaayeenba, Jiniland bay la bixi lahaayeen. Hadday nacayb taasa ku jiro aad ka hadlaysaan Somaliland, Soomaali wayaba waa qayb Soomaalida ka mida way macnaheedu. Magacaasna cid kale ma wadato marka laga yimaado dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayagaa labeeya magaca wata. Alleelaha DDS ka deegaanka Soomaalida ayaa magaca qayb wata, laakiin fasti markay timaado oo ku bilaamayaba Soomaaliya marka laga tago ayagaa wata. Hadday necib yihiin magaca may tuuraan Somaliland, may tuuraan. Hadday nacayb qabaan, nacayb ma qabaan, annagaa iska dhaadhicinay laanna qalbigeenaa buka. Taas horta waa caddaynta koobaad weeye, astaantoodiiba lagu garanayaaba Soomaalinimo ahba. Midda labaad, suugaanta markaan fiiriyo iyo suugaanteena, heeseenna hadda dadku ay qaadaan, dhalinyartu qaadaan, iyo suugaantooda hore, suugaantooda markaan hore aan arkay, runtii waad ilmeynaysaa Soomaalinimada iyo jacaylka ka muuqda, laakiin ku hungoobeen. Bal waxaad dhegaysataa abwaan kale kuu dirimayo, Hadraawi kuu dirimayo, mid kalena kuu dirimayo. Waxaad dhegaysataan Soomaaliyey ama aad raadisaan oo baartaan abwaanka la yiraahdo, Allaha u naxariistee, Dun Carbeed, Cali Sugallaa la yirahdaa Dun Carbeed, waa reer Somaliland. Wuxuu alifayaa 60kii wadaniyadii la qaadayay buu alifayaa erayadii. Hadday Soomaalinimo necib yihiin waktina kuma bixiyeen, kumaysan dhafreen, sidaas xiisaha looma qaadeen. Xiisihii iyo degdegii iyo ishtiyaaqay noo qabeenna feer baan ka hor keennay. Way naga naxeen annaga, way naga niyad jabeen, way naga laabteen. Marka so inaan tuugtuugna ma ahayn oo ku sii wiirsan waxa wadaniyad aan qaadanno iyagaa alifo iska leh. Bal fiiriya oo ay qaadayaan heesi fanaaniintii hore. Annagu maxaan keenna marka?
Bal dhegeysta maanta, maanta waa maalin wanaagsan, maanta maalinta maanta madaxeen furan. Dhegeysta, yaa alifay? Soomaalinimuu ka hadlaya. Dhaaxaan dhibaato ya ark bal tubeec uu qaadaya, yaa iska leh? Isagaa iska leh. Subag weel ku daatay sina uma xumaado, waa subax wanaagsana, calankana salaama, yaa iska leh? Yaa alifay? Ayagaa alifay. Soomaalinimo inay dhiigooda ku qoran yahay idin tusaya, ayagaa alifay. Calankii ka hadlaya waa calanka buluugga, laakiin hadda lama maqashiyo. La soco. Maxay u alifayeen? Maxay u alifayeen? Ii sheeg. Yacni wixii ku jiray jacaylka ahaa baa ka keenay. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Waa heesii caanka ahaa ee saqiirnimadayda aan maqli jiray. Hidiidi iyo hidii waad garanaysaan, Axmed Naaji uqaadaya, isagaa iskale oo dhaqankii Soomaaliyeed ka turjumay. Wax xisaab ma lahan. Iigu dara adinkuna, inta kale iigu dara. Waxaa kaloo ka mid ah kuftay ka cadayd, waa ayagaa iskale, isagaa alifay. Waa waagaas waay, waa waagaas Soomaaliya Allah soo celiye weyn. Haddana waxaan ku haynaa Soomaalinimo inay isirkooda dhinaca walba Yuhuud iyo Kristaan ahaa. Manaanta adigu maxaa keenta marka? Adigu maxaa keentay? Ii sheeg. Nacaawiya cerkaan ku jirnaa, nacaawiya baa haynaa. Yaa ku caawinaya? Adiguna iscaawin mayso, cidna ku caawin mayso. Baa fankeena halkaasuu hadda maraya. Noloshaan ku jiray ka xun yihiin, saasay u jecel yihiin, way ka fekerayaan midaan ku jiro. Cidna kuma fekeraysa noloshaada, cidna ma rabto. Waa fankeena waay. Wareeji bibi waxaa dadka isku aan ku arkaa TikToka isku dulqaadayaan. Waa fankeennii waay, waa fankeennii. La socda. Halkaasaan heesihi horta anugu ka maraynaa. Ayaguna wax qiyam leh oo ka turjumaya dhaqan iyo dadnimo iyo wadajir iyo awoodda Ilaahay bay qaadayeen. Maantana meeshay naga taagan yihiin waa ogtii. Dadka marka madaxdooda kalsoonida ay haystaan waa cajiib. Shacabkooda ka haystaan. Ninka siyaasiga hadduu haliye yahay, shacabna uusan haysan, meel cidlaa lagu cunaya sida Venezuela oo kale. Laakiin ninka haliyeyga ah hadduu shacabkiisa garabka, ilaa xiniyaha kuwa kugu jira maaha, waa kuwa dadka kale ku jira moogta. Somaliland waa dad isku kalsoon, xorriyaddana jecel, inay ismaamulaan jecel. Weligoodna waa ismaamulayeen intaa iscayrsaneen oo hogaamiye kooxeed iyo had marba magac marba kalar naloo imaanayay, way ismaamulayeen. Shacabkooduna wuxuu ogyahay ninka siyaasiga ee Somalilanderka ah wuxuu ogyahay shacabkooda kalsoonidu ku haysto 100% inay tahay, qadiyadooda ay u dhimanayaan, dhiigga ay uga qoran tahay. Kalsooni iyo dhabarka taabasho buu ka haystaa. Qadiyadooda meel fog bay taagan tahay. Xitaa iska dhaaf haddii laba magaalo ay ka soo harta ayaga, laba magaalo way ku kalsoon yihiin, labada magaalo ay rabaan barwaaqo ka dhigtaa. Dad yar bay rabaan bay maamulaan oo mushaar qaato, farqiga wax badan ba ma rabaan dad badan oo yani dowladaha Cumaan iyo adduunyada Khaliijkan fiiri, intooda badan waa wadamo yaryar, waa magaalo yaryar oo Somaliland ka wada yaryar, waana wadanka qaniga shacabkooda jeega jeega u jiifaanoo Eeshiyaanku iyo Afrikaanku u shaqaynayaan oo baashaalaya. Qatar iyo waxa fiiri oo xoolaha wada haysta. Haye, badnaanshada iyo magaalo badnidu ma ahan tayadu. Tayadu waxa weeye waa nuxurka lasoo saaro weye. Wakaa suugaantoodii ku xusan wadajirka iyo jacaylka iyo soomaalinimadee. Annagu maxaan keennay? Heesahana wada qaadanayna iyo kelmadahana ku wada luuqaynayna ayagaa iska leh. Waabaa baryey maalin boqoran bilicsan, waabaa noo baryey. Waxay ku qaadayaan waa wadajirkii, waa xorriyaddii, waa walaalnimadii, waa isjacaylkii bay ku wada qaadayaan. Maanta annagu aan ku wada hadaaqayno ayagaa iska leh. Isla tuuro qori iyo qiicis waa laisla tuuraay. Erayaday qaadeen cajiibka oo Cali Sugulle Dun Carbeed u alifay ee dhaqanka iyo soomaalinimada ka turjumaya, yani erayadii ahaa yani afqalaad aqoontu miya maanta aan ku faalayno? Afqalaad aqoontu ma aha, waa run. Marka waxaasoo dhan ayaga iska lehe, annagu maxaan leenahay? Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Haadaa khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ilahay wuxuu yidhi abuuristaas anaa iskale, Ilaahay abuuristiisa weeye, waxaad caabudaysaana hoose waxay keeneen bal itusa. Annaga maxaa leeyahay? Wakaa suugaantii reer Somaliland iyo Soomaali jacaylka iyo dadnimadoodii. Annagu maxaa la nimid? Bibi wareeji umbaa la nimid bas. Dhinacaawiya cirkaan ku jirnaa, saa daraaddeed bay iga xun, noloshaan ku jiray ka xun yihiin, way iga masayrayn. Cid kaa masayraysa, cid noloshaa ku jirta rabta ma jirto. Run ma kuu sheegaa? Akhlaaq xumo iyo af xumo oo dhan iyo fuxshi oo dhan baa alifnay. Carwakaasi waa yar tahay, waa naadir abwaan ama fanaan reer Somaliland oo ku luuqaynaya erayo fuxshi ah oo foolxumo ah oo dhaqan xumo ah oo zine ah oo ku luuqaynaya ma jirto. Ama annagu Ilaahay nuxurkiimu naga siibay, ilaaya shixoodkiimu naga siibay, waa ku wada luuqayna. Dhalinyarteenaba TikTok isku qaadaysaba, ayagaaba ka hor imaanaya iyagoo isku qaadqaadaya. Erayada aan qaadi jirnay ee wadajirka iyo in laystaageeraan ku qaadi jirnay, turunturoota iyo yaa alifay? Ayagaa alifay. Waa abwaankaas keliya waxaan ka hadlaya, maahan abwaanada kale. Dun Carbeed baan ka hadlaya. Erayada kale waa alifay abwaankaaseed caanka. Hadda waxaan ka hadlaya waa wax hadda ma aha, waa qarni bay ku dhow yihiin wax uu alifay. 60kii buu alifayaa, kadib buu alifayaa. Maanta marka ayaga waa caayaya, marka waa caayayna. Abaal ma lihin oo dadnimo ma lihin oo xishood ma lihin oo faham ma lihin oo waxaan nahay ma lahan oo kharaab baan nahay. Kharaabnimadaasaan rabnaa marka inay la soo galaan oo nala kharaabaan, soo maha? Way diideen.
Meeshay doonaan baa la aadeene, meeshay doonaan baa la aadeene, kharaabnimadii waa diideen. Kharaab waxaan ahayn marka aan ula imaano. Maanta waa mahad Ilaahay. Maanta waxay qaadayaan waa kuwa yaa qaadaya? Fanaaniintii ugu weynaa Soomaaliya qarniga sanadihii tagay, tobanaan sano ka hor. Maanta waa ma xorriyadeennii, waa dadnimadii, waa isku imaanshaheennii. Soomaalinimay bay ka turjumaysaa. Marka cid la tartami karta marka ma jirto nimankaas. Annaga gabayadeeni hawlaheeda kan inay fuxush yihiin iyo inay xifaaltan yihiin iyo qabyaalad iyo qurun iyo inay yihiin mooyaane, bal carwa kaasi abwaankaa keliya iska daa Hadraawi, kuwa kale wax la mid aan keensanno. Waxaa ka mid ahaa dhaaxu gaalku qaatay. Waxay ka hadlayaan dhaaxu gaalku qaatay waa kaasoo ceshana weeye xorriyadeennii, calankeenii, wadajirkeennii dhaaxu gaalku qaatay, isagaa alifaya. Dharaartii xaqaygii lay dhigay, xorriyaddii macnaha 60kii buu tirinaya Dun Carbeed. Ilaaha u naxariista, godkiisana Allah god jannaha uga dhigay. Taa maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa walaalnimo iyo wadaniyad iyo jacayl. Laakiin annagaa dhiiqaynay oo ku tumannay. Maxaan haddaan idinku tumannay uga gilgilinaysaan keliya aan ku haysanaa? Qodobka ugu dambeeya ee ah jannada aan Hargeysa oolin oo Xamar taalla maxay tahay? Allahu akbar. Waa middaa idiin sheegay. Horta dadka inaan wax ka baranay ahay. Markaa mar horaanu kici lahay, kuftay kacday, mar horaan kici lahay haddaan wax ka baran lahay sida dowladdu iyo shacabku isula shaqeeyaan, siday shacabku daacad u yihiin, siday dadnimo u leeyihiin haddaan ka baran lahay. Laakiin waa leexinay xasidnimo iyo doqonnimo darteed. Markaasaan waxaan nidhi nimankii baa la shaqeynayaan ba Arsenal iyaga waa walaalo. Hadday walaalo ahaan lahaayeen, kuwa la shaqeeyo gudahooda dhooman baa la arki lahaa, sida Xamar iyo meel kale lagu arko. Oo runta Arsenaasha xataa qosashada marka hadalkaa la dhaho, warkuwaan maxaa ka qaldan bay leeyihin, waa waalan yihiin, meeshaas meel laga dhex shaqeyn karaa? Shacabkii iyo dowladdii iyo ciidankii baa uliya diirkeeda, lama dhexgeli karo, lagama dhex kullumaysan karo, lama soo dhexgeli karo, lagama dhex shaqaysan karo. Marka bulshadii majority-ga ahaa ee reer Somaliland si dhinacay u socdeen, wadaadadii ama abwaanadii dhibsaday ee dhahay wada jir hawe ah way ka soo carareen, way soo tuftay, meeshay ku noolaan waaye way soo tuftay. Xaggee loo soo tufay? Meel halkaanoo koonfur la yirahdo, waxba aan diidin, ma diido, waxba ma diido, halkaan taalla oo wax kasta la gelin karo, mashruuc kasta laga hirgelin karo bay u imaadeen. Way soo wada carareen culummadii ama afkaartii kala qabay, waa abwaanadii xagga iska dhiibeen. Markii Xamar xataa ay arkeen inay Xamartu riwaayo tahayba, xagga iska dhiibeen. Waxaan niri marka waa la shaqeeyaa, lama shaqeeyaan. Marka waxaan la rabay inaan intaa u tagno dhahno, walaalayaalow, bal ukaada hawshaan isku haynee, dowladda iyo shacabku inay isla shaqeeyaan, dadnimo iskala shaqeeyaan, wadajirka iskala shaqeeyaan, see sirta noo sheega. Halkan waa lagu yaaban yahay, waayo hal family hal isdhalay, ninkii iyo naagtii baa kala afkaara. Naagtii waa laga yaaba Arsenal inay tahay, ninkii inuu yahay dowladda, carruurtii kala afkaar yihiin baa laga yaaba. Xagga lagama helo waxaas. Halkaas mabda'ooda waa cadyahay, go'aankoodu waa cadyahay, wadada ay hayaan way garanayaan. Annagu meelaan tareenka cidda wada garan mayno, meel uu socda garan mayno. Marka jannada Hargeysa laga waaya ma jirtee, janna way taalla Hargeyso, masaajida camiran, waa jannadii oo lagu shaqaysanaye. Meeshaas afkaartaa kama shaqayso. Cid kastoo afkaartaasi rabtana markii dambe ku noolaan weyda way soo tuftaa. Magaalada Madiina nebigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam khubsiga inay soo tufto wixii xun. Xataa nebiga magaalada Madiina markuu tagay, magaalo cudureed bay ahayd, bay-adeedu xun tahay, ciiddeedu xun tahay. Nebi Maxamed Ilaahay buu ka baryay in ciiddan iyo bay-adan iyo xumaanta inta Ilaahay ka raro, magaalo jawi degan oo caafimaad Ilaahay inuu ka dhigo. Sidii uu Ilaahay ka dhigay. Saa darteed ba culimmadu waxay yidhahdaan xataa ciidda magaalada Madiina, ciiddeedu waa barako, ciiddeedu waa daawo, ciiddeedu waa sharaf badanta. Sala Allahu calayhi wasalam magaaladii magaciisa ku bedelantay, magaciibu xataa ka bedelay Madiina, magaalaha qabow oo nabdeed, Yathrib iyo magacyo jaahiliyad oola baxeen dagaaladii iyo waxaas hebel haliye waxaasay kula waa ka bedelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxay ka dhigan tahay wax kasta oo Somaliland meesha u socoto iyo shacabkeedu meeshu u jihaysan yahay waxa u muuqda ka hor imaado oo ayaga ka dhashay, ama wadaad ha ahaade ama abwaan ha ahaade ama weriye ha ahaadee, marka dambe way soo tufin, ama fanaan ha ahaadee, Xamar bay kusoo tufin iyo meel aan waxba diidin, ama kuwaan oo dowladda uu raacaya oo caadimiga Xamarkiisu iskala joogaya meelahaas hoos midnimo midnimo fanaankii wadani baan leenahay halkaa inoo camiranta. Maalintan waxaan arkaynaa soo jilib ka soo jeeda hayahay waa kii laanna mabda ma lihin annagu. Qisa idiin sheegaya marka, qisadaa nin baa ii sheegay, magaaladii magacaabi mayo, magaalo Soomaaliya ka mid ee ka dhacday. Waa qiso cajiiba. Magaalada koonfurta ku taalla, magaalada marka ciidanka dowladda Soomaaliya jooga, macnaha gacanta dowladda Soomaaliya ku jirta, laakiin Arsenaltuna kama fogo, tuulooyin u dhow dhow iyo baadiyahanay joogtaa. Laakiin magaaladan dowladdu joogto xaasaskoodii baa degan, carruurtoodii baa degan. Marka nin deegaankaas oo ayaga Arsenaasha ah oo madax ah baa xaaskiisa oo magaalada degan raba inuu caawa soo barakeeyo oo soo aaday, laba soo ilaalisan uu soo kaxaysta. Wuxuu u yimid habeenkii baa la kala dhaa, ciidankuna dhufayskooda galaan, laskuma soo galo. Marka cid ayaguma habeenkii marka magaalada ka shaqaysta.
Wuu yimid marka gurigiisu, wuxuu yimid gabar isagu dhalay oo nin askari oo ciidamada dowladda ah oo tuutihiisa wato, qorigiisa wato, uu shukaansanayo, ku aqiilayo, shukaansanayo. Maamada gabadha way naxday. "Aabbaha dilin, waa isjecelnaa." "Maya, ma dilo," yiri, "aabe, dhib ma lahane." Qoriga waa laga qaadayaa, qolkaana lagu soo xirayaa. Qoriga baa laga qaaday, wixii baa laga qaaday, tuutahaada qab baa la yiri. Qol bay geliyeen, way kusoo qufuleen. Odagii xaaskiisii, labadii kalena way ilaalinayaan. Xaaskiisii uu habeenkii la seexday 2 saac meelaha, 3 saac buu la joogay, waa barakaystay. Hawshiisi markuu dhammaystay oo uu soo baxay buu gabadha wuxuu ku yidhi, "Aabba, may maqlaysaa? Marka istiraahdeed waa cid galnay oo waan fogaanay, ninkaa ka fur qolka, tuutihiisa hubkiisa sii, sukaanshigiisa sii wata ama meesha ha aado isaga wata." Soomaaliya koonfurta ka dhacda waxaas. Afgaal nin sayidka waxa laga sheega ama afgaal ila imaada ama af muslim. Annagu meel aan nahay maba naqaanba, cid aan nahay garan mayno, ma xaggaan nahay, ma xaggaan. Dadkii shacabkana waa ku dhex dhammaadeen, nag way ku dhex dhammaadeen, way ku dhex rafaadeen, mustaqbalkii way ku sheegeen, way ku seegeen. Dhalinyaradii mustaqbal ma lahan, waxbarashadii manhaj awood le ma jirto, dowladdii awood ma lahan, isgaarsiintii hay-adaha iska maamulaya, shakhsiyaada korontadii iska maamulaya. Wax dowlad shalana waad ogeydeen Hargeysa iyo Somaliland dowladdaa jaangoonaysay korontadii, isgaarsiintiina waa la socotaa, wax walbay la socdaan, way jaangoon yihiin. Wax wasiirka ama xildhibaanka ama madaxweynuhu gaari buu Hargeysa ku dhex mari karaa isagoon balaaye iyo waddo loo xiran, dhagax meel oolin. Madaxweynuhu gaari intuu ka raaco Hargeysa wuxuu tegayaa Berbera, Burco, Boorama, Gabiley, meelahanuu tegayaa. Balaaye kama cabsanayo, jid looma gelayo, miino looma dhigayo. Dadkoodii iyo dad wixii baaba waxay yihiin aan la kala fujin karin. Sirtaa waxaa rabay marka inaan ka baranaa la rabay, laakiin maaha inaan ku ceebayno, ku eedayno. Annagaa markaa waxba diidin. Ahay ku gura khayr iyo shar, khayr iyo shar, belayo halkaa janno laga waaya, halkaa looma soo aadini, halkaasi waxaanay kama hergalaan mana ka shaqeeyaan. Saa darteed gaaladu ma rabto inaan hagaagno, annaguna inaan hagaajino ma rabno. Sababtiisu ku waa maxay? Waxay rabaan saa in laisku haysto, saa in laisku haystay rabaan. War dalkan hal dhinac ha u dhaqaaqo ciddii xukumaysaba. Nin baa laga sheegay hooyadee ninka qaba waa adeerkay. Dalkan meel ha u jihaysto, dalkan kala qoqoban ee afkaarba meel xukumayso meel ha aado, dadkeennu ha badbaadeene, dhalinyartu isayse tahriibine, si ay u hesho hooyada tuulada ku nool caafimaad, meel ay ku umusho, ay ka fekereen ilmaheeda waxbarasho, ay uga fekerin ay hesho. Shantii Soomaaliya ee lagu fekeri jiray saddexii kudaysi, saddexii kudaysi, midna Kenya hoos tagtaa, midna Etoobiya hoos tagtaa, midna Jabuuti waay. Labadii Somalilandna wataasaa, waad aragtaa. Halkii lugta ee soo haray baa la kala jajabsanaya maanta, halkii lug. Haddii Soomaalida Kenya ama Soomaalida Etoobiya ay Soomaaliya ku biiri lahaayeen, maanta xaalka Soomaaliya iyaguna ahaan lahaayeen. Laakiin waan u baxsanna xeryo qaxooti dhulkoodii aan ka samaysan oo lagu nabadgalay, magacyadoodii iyo qabiiladii meesha deganaa baa sharciyadoodii ku goosanay, waa ku manaafacadnay, baasaboorradii Etoobiya Kenya ku wada qaadanay. Ayaga maanta waxbarasho nidaam leh ayay caruurtooda u baranayaan. Haddii uu waxbarasho helana shaqo waa u helayaa. Qaxootigii Kenya wax ku bartaa Soomaaliya hadda ka shaqeeya, ayagii baa ka shaqeeya. Ayagan ku noolnahay oo Etoobiya ku joognaa oo Kenya ku joognaa, xildhibaanay kuwada leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, waa u kala kacsan tahay. Maamada ilmaheedu iskool ama jaamacad u dhiganaya beri kama fakerayso waxbarashadan shahaadadeeda waa sakaraad iyo waa saan iyo kama fakerayso. Shaqo way u helaysaa, shaqaalaha xataa kama fakerayso. Runtii dowladdu uu shaqeeyo ku hoos nool yahay oo rasmiya. Waa u baxsanay kuwaas. Markaasaan ugu baxsanay baanu Somaliland ugu baxsan doonaaye, ayagana kudhega aan iska dhaaf. Haddaan la heshiinin oo la heshiin karin, kudhega aan ka dhaaf. Waa u baxsan Jabuuti, waa u baxsanay, waa ogtihin, ayadana waa u baxsan. Maalinta hadday nagu soo biiri lahayd maanta umaana baxsan lahayn, sidoona kale u rafaadsanaan lahayd. Maalintaas ay xornimadooda dheheen may dowlad baan noqonaynaa, go'aan fiican bay lahaayeen. Soomaaliyana kuma degdegin oo kuma dhegdegin, iyadoo haddana Soomaaliya awood leh oo ciidan leh hal mar Jabuuti qujujubsan karta oo wada jirta oo cirkeeda iyo dhulkeeda iyo baddeeda maamulaysa. Waxay ogaatay inaysan kari karin, inaysan dhici karin, way u ogolaatay. Maanta annagoo kala qoqoban oo naska soo dhexgeli kara miyaan qasbi karna reer Somaliland? Kuwaa saddexdaa markaasaan ugu baxsanay oo ugu noolaanay oo sharciga ugu helanay oo dhulkoodii aanu ganacsi uga samaysanay oo maanta ay magacooda ku joogna, saan ugu baxsanay baan kuwaan ugu baxsanayna. Dhibaata ma jiro. Maxaa dhibo ka imaanaya, walaalayaal? Dhibka imaanaya laga cararaya xaggee u yaallaa? Haddii la leeyahay dalka hadduu kala galo, dal yar baa soo haraya. Soomaaliya koonfurta waa weynta, aad bay u weynta oo ballaaranta, naga badan, dhul badan baa mala deganaynba, dadyow soo dejin karnaa. Marka walaalayaal, caqli baa loo baahan yahay. Inta yartaan haysana aan quruxsanno, Ilaahayna aan aamino oo nabad aan ka dhigno. Reer Somaliland lagama dhex shaqaysan karo, mana laga dhex kalluumaysan karo. Shacabkooda iyo dowladooduna waa hal mid. Bal adigu kala fuji, kala fuji, taasay iskugu dhegan yihiin nab.
Wax kastoo ay ka shakiyaan iyo wax kastoo halis ay dareemaan iyo wax kastoo mabda'ooda iyo arrintooda iyo go'aankooda ka hor imaanaya, ima inay xabsi geliyaan, wa ima marka dambe asagu inuusan ku dhex noolaan uu arka meesha in laga badan yahay, way tufaysaa. Marka xagee loo soo tufayaa? Ya salaam, xagga koonfurta oo dee buuxda, dee maasha Allah, dhaydhiimaysa. Waa kana askar tiradii ka batay, AMISOM, UNSOM, ANSAM, Xalane, Xulune, Xalaf baa wada buuxda, balaayo kale afkaara baa wada buuxda, meel walba fadhida, 30,000 askari ka badan ajnabiga dhooban. Soomaalida askar miya malahan miya? Weylada waa dhooban yihiin, laakiin hoggaan baysa la helayn, way wada dhammaadeen, waa wada la dilay. Askar qiimo leh waa leenahay, laakiin hog u xusadaysa hogaan lahayn, si kastoo qiimo u leeyihiin qiimo ma yeelanayaan. Somalilandna hogaamiye heshay, shacabkooduna qiimo yeesheen, mabda'oodu waa u muuqdaa. Marka mabdacoodu waa u muuqdaa, waxa ay rabaan way yaqaanaan, kalsooni bay haystaan, xorriyadday jecel yihiin. Anagu mabdeena noo muuqdo, waxaan rabnana garan mayno, waxaan rabna garan mayno, wadajirna ma rabno, kala tagna ma rabno. Tusaalaan ku tusaya marka, haddii la xallin lahaa sheegashadooda iyo cabashadooda iyo hawshii dhacday iyo iskhilaafka, lagana qancin lahaa inay go'aan, haddii taa la doonayo, madaxweyne Soomaaliyeed baa intuu baxo Hargeysa tegi lahaa. Ma la dilaa? Ma la xiraa? Ma la dhibaatayna? Waa maya. Wuxuuba dhihi lahaaba xukunkii qaata, waa kanaaba, caasimadana qaataba. Ilaa anagu waxaan rabnaa, soo maaha, inaan wada jirno? Wax kastoo wada jirkii xaqiijin karna waa inaan samaynaa, soo maha? Dheeftiina waa cunaynaa, calaqiina ayagaan rabnaa inuu tuurno, wax kastoo wanaagana ka ilaalino, haddana waa rabnaa inay nala midoobaan. Markay wada jirkoodii adkaysteen, laga dhex shaqaysan kari waayey, laga dhex quwaaxaysan kari waayey, waxaan nidhi dad bay noo soo diranaysaana nabad u noqon oo halkaana jannaay Xamar ka soo raadsadeen. Waar Hargeysa jannada ka raadsada? Maya, Hargeysa jannadeeda way taqaanaa, siday u raadsanaysaa way garanaysaa, laakiin midda anaga nagaga dhex shaqaysto ayaga lagagama dhex shaqaysan karo. Dadku hadday wada jiraan, dowladduna ay tahay mid soo jeeda, dadkeeda ixtiraamayso, dadkeeda inay nolol ku noolaadaan, caafimaad oo badqad maskaxeed ay yeeshaan, bay shaqaysan karaan. Ammaan haddii la helo, Xamar haddii maanta ammaankeeda maanta waa fiicantahay, waayii hore laba mid ah wataa waa sii camirmaysaa. Laakiin hadda ka hor yaa aamini jiray markii qarax iyo balaayo ka dhacaysa? Saasay Hargeysa marka waa camirmaysa weligeed. Marka wadajirku wuxuu ku imaan karaa inaan kaa dareemo oo kaa arko. Waxba yaana magacyo u samayne, nimankaa lagama dhex shaqaysan karo. Cid kastoo ayaga meeshay u socdaan meel ahna u socotana kuma dhex noolaan karto. Marka dambe waa noo soo tufayaan. Annagaa raba marka inaan sirta ka dhegaysano si aan maaragtay dalkeenna u midayno iyo deegaankeenna, soo ma? Saasaa la rabaa ee maaha inaan ku cayno oo iska soo tufiyo ku dhex noolaan waayo. Adiga kugu dhex noolaan, adaa la raba inaad iska qabatid, adaa la raba inaad gurigaada ka shaqaysid, adaa la rabaa inaan saantaada lagaa shukaansan oo ilmahaada lagaa xudxudan oo dadnimadaada ka shaqaysid, adaa lagaa rabaa. Soomaaliya ma dhowo, shaqo badan baana u taalla. Shaqada marka enerjiga aan ku bixinin halkaas, halkaan ku bixino. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay intaa ka baqdaan dhexdiina hagaajiya. Ilaahay maana ka baqin oo waa iscaayaynaa oo waan xifaaltamaynaa. Wa aslixuu daata baynikunna wadadeeni ma hayno, wadaadkiina wadadeedi ma hayo, siyaasigiina ma hayo, shacab iyo caaman iskaba dhaaf. Sideedaba qofka haddaa rabtid uu kaasii cararayo, waa inuu kaa dareemaa dugaal, waa inuu kaa dareemaa yacni maslaxo, waa inuu kaa dareemaa inaad jeceshahay. Laakiin haddii wax sii kala fogeynaya mar walba soo noqnoqonayaan, haddana aad rabtid inaad qofkii ii istaag, ii istaag, ii istaag, caqligaa taa diidaya. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali in Ilaahay islaaxiyo, cid walba meeshay degan tahana Ilaahay ku aamin yeelo, qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa u sahlo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hogaamiyaal saxa oo bulshadooda fahma oo bulshadooda mideeya oo bulshadooda isku dubarida in Ilaahay noo keeno subxaana wa tacaala. Intaasaa naga dhiman, bele kale ma qabno. Waa in la wada hadlo. Wada hadal wixii lagu waayey awood laguma keenayo. Ilaahay baynu shar adduunya iyo shar aakhiro ka magan galnay.
Sharikadda dhinaca dhismaha Minara Homes Limited waa shirikad aad u ballaaran, taasoo bulshada u khidmaysay guud ahaanba dunida dacaladeeda ku nool, haddii ay tahay dhismayaasha dhaadheer iyo abaarmanada kala duwane kala heerka iyo qolalka kala duwane sida aadka loo agaasimay.
Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha, kuwa ugu wanaagsan: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.